الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Abi Waaqid Alleyfi, saxaabiga la idhaahdo oo asxaabta rasuulka ka mida sala allahu caleyh wasalam, waxa uu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa Xunaynin wanaxnu xudathaau ahdin bikufrin, wa kaana lilmushrikiina sidratun yanuutuuna biha aslixatahum yuqaalu laha daata anwaad, faqulnaa: yaa rasuula Allah, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: subxaana Allah, wa fii riwaayatin: allahu akbar, inaha asunan. Qultum: waladii nafsii biyadih, kama qaalat banuu israa'iila limuusa: ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Suma qaala sala allahu caleyh wasalam: latattabicunna sanana man kaana qablakum. Xadiidkaas oo Axmed iyo Tirmidiba ay wariyeen, waxaa saxaabigaas uu yidhi: rasuulkaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam oo aanu raacnay khaswadii Xunayn la odhan jiray, annagoo wakhtigaas soo islaamnay. Waxaanu soo marnay geed goba. Nimanka mushrikiintini waxay lahaayeen geed goba oo ay hubkooda sursuraan. Kadib rasuulka waxaanu ku nidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulki Ilaahayow, annagana waxaad noo samaysaa geed hubkayaga aanu sudhanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa waxma ka nasahan ama Ilaahay baa weyn. Waa wadda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaad i weydiisateen nimankii reer Bani Israa'iil wixii ay weydiisteen Nebi Muuse oo kale. Waxay yidhaahdeen markii ay ka soo badbaadeen Fircoon iyo ciidankiisii, intay soo mareen dad sanamyo caabudaya: Muusow, annagana sanamyo aanu caabudna noo samee siday kuwani sanamyo ay caabudaan u leeyihiin. Kadib wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: dad jaahiliinaad tihiin. Waxaa kadib rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad raacraaci doontaan waddooyinka kuwii idinka horreeyey. Intaa Tirmidi iyo Axmed baa wariyey. Bukhaariyo Muslim waxay weriyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin dakhaltumuuhu aw ladakhaltumuuhu. Qaaluu: alyahuudu waannasaara? Qaala: faman? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad raacraaci doontaan haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin ummadii hore waxay samayn jireenoo waddadoodii baad mari doontaan, idinka oo taako taako iyo dhudhudhudhun u dabagelaya. Asxaabta rasuulku waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, ma yuhuud iyo kiristan baa? Rasuulku wuxuu yidhi: waa ayo. Weliba rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu usii tusaaleeyey: hadday god dabbi galaan waad ka dabageli doontaan. Dabbigu waa wax masalugaleyda u eeg oo saxaraha ku nool. Xadiidka labadiisii riwaayadoodba haddaynu qabanno, waxaa rasuulku inooga digay calayhi salaatu wasalaam inaynu u ekaanno dadkii inaga horreeyey. Welibana waxyaabaha laynooga digayaa waa waxyaaba la xarrimay, oo rasuulku warrankuu ka warramayaa wuxuu u dhacayaa in la raacraaco waddooyinkooda inay xaaraan tahay. Haddaynu eegno ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga digay inay shabbahaan haddii la eego xagga cibaadada, haddii la eego xagga tawxiidka iyo keliyeynta, haddii la eego xagga faraxyada, haddii la eego xidhashada wax la xidhanayo, cunidda la cunayo, cabbidda la cabbayo, haddii la eego dhan kasta oo nolosha ka mida qaybaheeda, waxaa laynoo diiday inayn iyaga shabbahano aynu ekaanno. Taana waa la dhaleeceeyey, ilaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Dulliga iyo hoosayntaba waxa dushooda la saaray cidda amarkayga khilaafta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda cid isu ekaysiisa oo ka mida welibana cidda la diiday la dhaleeceeyey in loo ekaado, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fahuwa minhum. Walaalayaal, maadaama rasuulku inooga digay sala allahu calayh wasalam inaynu shabbahno, marka ugu horraysa waa inaynu baranno maxaa lagu shabbahayaa mise maxaa lagu shabbahayn. Wixii ummadihii inaga horreeyey laga wariyey ama la inooga sheegay saddex bay u qaybsamaan oo kala baxaan: qayb la inoo diiday, iyo qayb laynoo sugay, iyo qayb laga aamusay. Qaybta la inoo diiday waa waxa kitaabkeena lagu caddeeyey. Ilaahay kayrkii cibaadaday caabudeen waa laynoo diiday inaynu ka shabbahno uga ekaanno.
Oo waa tan la leeyahay, ha uga ekaanina waxyaabahay ka barakaysanayeen iyo cibaadooyinkay la imanayeenee Ilaahay kayrkii ay siinayeen. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi afdalu salaati wa atami tasliim wuxuu aad iyo aad uga cadhoon jiray markay cid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii ay barido. Iska daa wax kale, hadduu qof Ilaahay cidaan ahayn uu ku dhaarto, rasuulku sala Allahu calayh wasalam waa uga digayay, aad baanu uga cadhoonayey. Oo waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid a iyadoo rasuulku safar uu ku jiro inuu nin aabbihii uu ku dhaartay. Waxau rasuulku sala Allahu calayh wasalam u diray cid u dhawaaqda. Wuxuu rasuulku yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Wa fii riwaaya: man xalafa bigayri illahi faqad kafar. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aabbayaashiina ku dhaaranina, kii cid Ilaahay aan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid, waxa uu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam: maa shaaa Allahu wa shi'ta. Waxbuu rasuulku u diro, haddii Ilaahay uu doono adiguna aad doonto. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad ila masaysay? Qul maa shaaa Allahu waxdah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo quri marka uu doono. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu fadhiistay meel inan yar ay ka gabyayso. Gabaygii iyadoo wadda ayay leexisay, waxaanay tidhi: wa fiinaa rasuulullaahi yaclamu maa fi lgadi. Waxaana la jooga rasuulkii Ilaahay oo berri waxa dhici doono og. Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacii haadihi waquuli aladii kunti taquuliina, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxaad ka tagtaa gabayga intaa dambe, wixii aad horow lahaydna ku noqo, waxa dhici doona berri Ilaahay mooye cid kale ma oga, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku inooga digay sala Allahu calayh wasalama in ummadda muslimiinta uga ekaato kala tegay kala tegeen iyo tafaraaruqay tafaraaruqeen iyo kala jajabkay kala jajabeen. Innaga waxaa laynoo dardaarmay ambiyadii Nebi Moxamed ka horraysay, ululcasmiga la odhan jiray ee shanta ahaa. Waxaa loo dardaarmay in la sugnaado oo xaqa lagu sugnaado, inaan la kala tegin oon la tafaruqin. Waa Nebi Moxamed iyo afar nebi. Ilaahay wuxuu yihi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilahay wuxuu Nebi Maxamedo waxaa lagu dardaarmay oo laydiin sharciyeeyey an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, diinta oogoo ha ku kala tegina. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed uu sharciyeeyey inay mid ahaadaan, wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Qofka muslimkaa waxa saaran inuu walaalihii khayrka isu kaashadaan, inay walaalihii isu dhowaadaan, inaanay isnacin, inaanay isu cadhoonin, inaanay isu daba jeedinin, inaanay isxamanin, inaanay gaalo isu dhiibin, inaanay isku eryin. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa tanaajashuu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isu daba jeedinina oo ha isu cadhoonina oo ha isku eryina, oo addoommii Ilaahayo walaala noqda, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi isagoo inala hadlaya: ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqda baqaha dhabta ah, idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooye ha soo geeriyoonina. Kadib Ilaahay wuxuu islaamnimadii toosnayd ee saxdaydu ku sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay ku dhaga kulligiin oo kitaabka Ilaahay ah, hana kala tegina. Taasuu rasuulku inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex buu idinkaga raali noqonayaa, saddex baanu idinku cadhoonayaa. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Wuxuu Ilaahay raalli idinka yahay inaad caabudaan ood iska ilaalisaan shirkiga. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad xadhigga Ilaahay ku dhegtaan dhammaan oo aydan kala tegin, inaydan kooxa noqonin buu Ilaahay raalli idinka noqonayaa. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaad u nasteexaysaan cidduu Ilaahay amarkiina u dhiibay oo madaxdiinna ah. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calay wasalam uu inooga digay inaynu gaalada ka shaabahno oo uga ekaanno hadday tahay qaabka wax loo cunayo, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ta'kuluu bishimaal, gacanta bidix waxa ku cunina. Waxau rasuulku inooga digay calayhi salaatu wasalaam qaabka wax loo xidhanayo, oo waxuu rasuulku ina faray inaynu is asturno, ziinadeedana aynu qaadanno, dharka islaamkana aynu qaadanno. Qofka cawradiisu muuqato salaadba inaan laga aqbalahayn. Waxaynu arkaynaa in badanoo dhallinyarada ka midii inay ku daba lumeen gaalo say ugu dayanayeen, siday wax u xidhanayeen intay u xidheen Ayaa siday isu qaawinayeen ay isu qaawiyeen, oo waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa oo maradiiba ka dhacaysaba amaba salaad ku jiro sujuudsanoo sii jeeda oo cawradiisu ay muuqato. Haddii cawradu qofka ay muuqatana, salaadiisu sidaasay ku sugaysaa. Waxau rasuulku inooga digay calayhi salaatu wasalaam qaabkay isu qurxiyaan inaynu isu qurxinno, oo ay ka mid tahay inay gaaladu moodeen dhalankii Ilaahay oo la dooriyo qurux ay moodeen, hadday tahay timihii oo la kala xiiro, haddii ay tahay garhkii oo la xiiro, hadday tahay shaarubaha oo la daayo iyo wixii soo raacaya. Oo waxau rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi: acfu llixaa wa qasu shawaariba wa khaalafu lmushrikiin. Garhkiina daysta, shaaribihiinana gaabiya, mushrikiintana khilaafa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ina faroo kale qofkii cira ay ka soo baxda madaxiisa inaanu madoobaysa marsan iyo inuu xineeyaa, labaduba inay tahay islaamnimadii toosnaydoo la waafaqayo iyo khilaaf la khilaafayo. Oo waxaa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam Abuubakar aabbihii oo soo islaamay, timihiisuna ay yihiin boos cad. Waxa uu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: hayiruu hada bishayin wajanibu sawaad. Bedela timahaasoo wax ku bedela, madoobaysana ka ilaaliya. Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dabaday waxa iman doona buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dad madoobaysa madaxooda mariya, aad moodid uur ku jirta xamaamka. Shimbiraha qaarkood waxaa laga yaaba baalashoodaas inay aada u madow yihiin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yariixuuna raa'ixata aljanna, urta jannada heli maayaan hadday madoobayso madaxooda mariyaan. Waxaa kaloo rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: timihiinna cadseeya oo xinno mariya oo khilaafa mushrikiinta, timahooda iyo gadharhkooda xinno ma mariyaane. In iyaga lagu khilaafay noqonaysaa taa oo lagu waafaqo shariicadii toosnayd ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sharcigii inagu horreeyey waxyaabo laga aamusay oo aan laynoo diidin, laynona ogolaanin, taana inaynu ku camal fallo laynama farin. Waxaa ka mid ah wax laynoo ogolaaday inaynu samayno iyagu samayn jireen, oo waxaa laynoo sheegay inay salaada tukan jireen, inay soomi jireen, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum iyo wixii soo raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacala ambiyadiina ka horraysay Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu u dardaarmay towxiidka. Towxiidkana waa iskaga eegnahay. Waxaa Ilaahay yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa rasuul kastaanu soo dirno waxaan u waxyoonaynay Ilaahay keligiiba xaq lagu caabuda, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxayna saaran inaynu u ekaano Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaystiran kasta iyo sharaf kasta, toosnaan kasta iyo caqli kasta wuxuu ku jiraa raacitaanka Nebi Moxamed la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba raacitaanka Nebi Moxamed la raacayo iyo khilaafka la khilaafayo mushrikiintu kuma soo xasilayo cilmi la'aan, bal cilmi buu ku imanayaa. Inaynu baranno oo fahanno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu weelayno. Maxaad u malaynaysaa haddii qof maanta lagu idhahdo xafiis baad u shaqo tegaysaa amaba gaadhi aanu aqoon baad kaxaynaysaa? Markaba wuxuu odhanayaa garan maayo sidee loo kaxeeyaa. Waxayna saaran shariicadeenna way ka qaalisantahay shay kasta. Waxaynu ugu baahannay inaynu hanuunno sidaynu ugu baahannay neefteenna si ka daran. Cunto iyo cabbid hadalkeedaba daa, neeftaynu neefsanayno intaynu u baahannay in ka badan baynu hanuun u baahannay. Sida awgeed waxaa laynoo sharciyeeyey 17 ragcadood aynu tukanno faral ah iyo 12 ragcadood aynu tukanno oo nawaafil ah. Salaadaha sunnayaashaynu tukanayne kale ku sii dar. Ihdina siraata almustaqiim inaynu idhaahno. Ihdina siraata almustaqiim macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahayow cilmina bar. Maalin kasta 29 ragcadood oo tukatid oo sunnayaasha nawaafisha ah iyo waajibaadka iskugu jira iyo inta ka sii badan ee salaadaha, hadday taxiyatulmasjid, salaatuljanaase hadday tahay keyrkeed, ihdina siraat almustaqiim baad leedahay. Ihdina siraat almustaqiim waa Ilaahay cilmina bar. Markaad tiraa Ilaahay cilmina bar, haddana waxaad leedahay Ilaahayow yaanan u ekaanin oo aanan shabihin yuhuud iyo kiristan. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni oo cilmi ah. Jidka toosanna waxaa lagu sheegay ciddii raacday suuratu nisa, maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa ciddii cilmiga baratay. Kadib maxaa tidhi? Gayri almaqduubi calayhim, Ilaahayow kuwaad u cadhootay hayga dhigin, waa yuhuud, wala daaliina, kiristanna sidoodii oo kale hayga dhigin. Labadaa qolo maxaa looga magangelaya Ilaahay? Qolada hore cilmi bay barato, way ku dhaqmi weyday. Qolada labaadna jaahilnimay Ilaahay ku caabudeen. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa ragcad kastoo taagan tahay, Ilaahayow gaala yaanu ekaanin. Miyaanay midh subxaanala ahayn qof muslimoo leh Ilaahayow gaala yaanu ekaanin 17 gooroo salaadaha waajibka maalin walba, 17 goor salaadaha waajibka maalin walba, Ilaahw gaala yaanu ekaanin?
Oo haddana gaalada garhkii xiiraya, shaarabihii sii daynaya, surwaalkiisii shullaha iska dhigaya, ama khamiiskii ama macawistiisii, timihii u kala dheer yihiin, timihiisii cad yihiin haddii ay boos noqdeen, amaba madoobayse marsanaya, bidixda wax ku cunaya iyo wixii la midka ah. Waa midh subxaanala weeye. Qofka muslimka ahi waa inuu necbaado gaalada, qalbigiisa waa inuu ka naco oo carabkiisa uu ka naco, oo marka muslimiintu ay awoodaan inay gaalala jihaadaanna gacantooda ay kala jihaadaan. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqa Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Dadka muslimiinta Ilaahay qalbigooda iyo bogooga burcaha isu mariyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.